Tan waa isku dheeshay, tan waalidka dhal waa ku khasaareen, tan family ma lahan miya, tan rag ma la dhalnin miya, yacni. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal dhammaantiin waslaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Wardi waa arrimaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan maaragtay aan idinkugu caddeeyo sababta keentay in gabdhaha ajaanibta aan uga duubo video fanaaniinta imaada Malaysia. Dad badan waa isweydiiyeen maxaa ninkan ma aragtay yani gabdhaha ajaanibta ku kalifaayo inuu wax ka duubo. Gabdhaha ajaanibta ma ahan wax aniga aan dooranayo, laakiin badankooda waxay maaragtay yani ay ku yimaadaan xulasho ama doorasho ay doorteen maaragtay. Maxaa waa farqi u dhexeeya gabdhaheena iyo kuwa ajaanibta ah? Gabar Soomaaliya video samaynaysa haddii la dhaho, horta problem badanaa uga imaan karo. Number one waxay tahay familkeeda, yacni gabadha ehel ay leedahay, family ay leedahay, qaraabi, asxaab iyo tolay leedahay. Laakiin hadda midaan korcaddan gadaasheeda taagan camal haddaa video ka duubo, wax ma arkaysa, yani problem oo maaragtay ka imaanaya oo kasoo gaaraya ma jirto. Comment badan waa arkaya, dada waxaa soo qoraya gabdhaheena quruxda badan sharafta lehaa joogo, maxay videoga ugu muuqan waayeen? Qof walba waxaas rabaa walaashiisa inay sharaf iyo ciza u yeelato. Qof walba wuxuu rabaa walaashiis yani in maaragtay oo la dhaho, la ammaano qoftaas, wallahi walaal fiicnaa la dhashay, maasha Allah, waa in la dhaho. Marka gabdhaha ajaanib qofka dambe ma jirto, cid ay ka cabsanaysa ma jirto. Tan kale business waa ganacsi ku jirtaa. Marka waa okay, sidaas caadi waaye. Inta fahmi kartaa fahmayso, intaa fahmaynin maba fahmayso. Gabar walba ehel ay leedahay, qaraabi tolay leedahay. Ma jirto maanta qof gabadhiisa u ogolaanaya iyadoo qaaban in YouTube la keeno ama fanaan la heysayso. Wiilasha, walaashaad adig ma ogolaanaysaa taa? Wiilasha qaar waa maya. Okay, gabdhahaa soo haray. Gabdhihiina naftirkeeda idinka xataa kasoo qaad gabdhahaaga, macnaha gabdhaha qaarka waxaa sheegaa oo dhalinyarta haddana waalidka ah. Matalan gabadhaada ma u ogolaanaysaa inay video samayso oo maaragtay ay YouTube-ka ka muuqato? Waa maya. Muhiimadda aan sidaas u dhahay ma ahan keliya hees. Yacni gabdhaha video way samayn karaan hadday tahay video wacyigelin ah, hadday yacni ay asturan tahay, wax dhibaataa ma ka imaanayso. Laakiin waxaa daran gabar qaaban oo niikinayso oo nin ku dhegdhegaayo. Macnaa wiilasha damiirka leh maaragtay waxyaabahaas camal wuu dulqaadan karaa, laakiin qof bilaa damiir ah waxaas agtiisa caadi ay ka noqonaysaa. Markaa dhahayo gabadhaada ama walaashaada YouTube inay gasho ma ogolaanaysaa, macnaheeda kama wadi heesla inay tahay macaan. Videoyaal kalaa jiro, videoga oo waxtar leh, hadday maaragtay hadal wanaagsan ay ku hadlayso, hadday asturan tahay, yacni waxyaabahaas camal waa wax maaragtay iska normal ah. Midda daran waxay tahay inay qaaban tahay oo maaragtay haddana waxyaaba maaragtay anshax daro ay sameynayso, waxyaaba laga kululaanayo oo gabdhaha qaarkood aan loo quurin, waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qaar ogolaanayo yani oo waxba arkeenin. Haddaa u ogolaatid aan waxba arkin, taas dhib ma lahan. Qof yani xorriyadiisa asaa iska leh. Gabdho badan waa arkay oo maaragtay intaa video ka duubay, qaar YouTube la galay oo hadda markaa videoga aad sameeyey oo problem ugu imaado oo igu dhahayaan videogan iga bixi, familkeyga ma ogola, reerkeyga ma ogola. Laakiin intaan la duubin ka hor qaarkood waxay ku dhahayaan aniga xuraan ahay, cid i xukunto ma jirto, anaa iscontrolo. Marka videogii la dhameeyo oo la geliyo, dood iyo buuq iyo qiilaa taagan: abuu walaalo iga bixi, fanaankii la hadal, aabe kamermaankii walaalo. Marka gabdhaha ajaanibta saas darteeda maaragta aa ugu dooray fanaaniinta halkan imaada. Yacni waxaan matalaad waaye, qasab maa gabadha inay Soomaali ahaato. Waxaan rajeynayaa in hadda maaragta ay clear idin tahay oo wax dhan maaragta ay idin bayaaman yihiin wax walbo. Waa ogahay qaar waxaa jirto oo negative ah oo diidaayo. Dadka badankiis waxay soo qoraan niyow maxaa kugu dhacay Malaysia, gabdha Soomaali maa laga waayay? Yacni way buuxaan, inta qashin camal ay u joogaan gabdha Soomaali, meel walbo aad tagto waa helaysaa, way joogaan. Laakiin maanta dhan madin sheegaya, gabar walba waxay leedahay family ay leedahay, sax? Family ay leedahay, asxaab ay leedahay, reer ay leedahay. Tii ogolaatana oo maaragtay samayso moo la xiran kasoo baxo, ma fahanti? Tii ogolaatana oo samayso oo duubto mala dhaafa, waa ogaha, waa la hargufaa. Tan waa isku dheeshay, tan waalidka dhal waa ku khasaareen, tan family ma lahan miya, tan rag ma la dhalnin miya? Yacni xataa haddii rabitaankeeda ku samaysato oo aan la khasbin xitaa, dhibaata jirta waxay tahay waa la hargufaa, waa la baabinaa, ebra laga dheef xallaa. Tan way khasaartay, tan dadkii dhal way ku khasaareen. Marka maxaa kaa gala dadkii dhal? Ada maa tahay, ada maa dadkii dhal, maxaa dadkii dhal maa tahay? May naga daaheeno. Malaysia way buuxaan gabdha Soomaaliya, maasha Allah, aad ay u buuxaan, laakiin gabdho akhlaaq leh, sharaf leh, aadaab leh waa gabdheen, maasha Allah. Meel walba sharaf akhlaaq u leeyihiin. Shantii oo maaragta xoogaa caqliga shaydaan uu ka tambadii leh baaba'ay maayna, badankooda ay fiican yihiin. Saas daraaddeed adigaan hadda commentiga soo qoray oo dhahayo qof ugu horey ana first view ah, qofka dhahayo.
Ma jeclaan lahayd walaashaada in ay video fanaan la matasho oo YouTube la keeno, lagu dhegdhego, la qaabiyo? Maya waay. Xitaa daabaalinta haa ma dhehaysid, laakiin dadka aad damiirka lahaynin waxay dhahayaan caadi waaye, saan waaye, babababa waaye. Dardaaran, waxaan dardaaran siinayaa gabdhahena Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo ama aad ku fikirtid inaad fanaan video la samaysid, intaadan sameynin waxaan ku dhihi lahaa ka fikir maxaa dhibaato kaaga imaan karo familkaaga. Number one, taas ku fikir. Markaas kadib go'aan qaado, samee. Markaa go'aanka qaadatid kadib, markaas xaq waxaa u leedahay waxaa rabtid inaad samey kartid. Laakiin waxaa muhiim ah intaadan falkaas sameynin inaad ka fikirtid. Ha isdhihin yacni famous aa noqonaysaa, fanaan la yaqaana video la sameynaysaa. Intaadan filin ka fiirso. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantay daawashada muuqaalka daawatay. Waan rajeynaa inaa maaragtay wax badan aa ka fahanteen muuqaalkan. Dhammaantiin waxaan rajeynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reynreyn, cumri dheer ada ku darso. Maxaa noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka daawatay. Waa arrimaheena oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Arrimaheena hal gacna lagu sameeye ee qaab walba oo samaysan kartaa. Gacanta kale mobilka ku haya, labada far aa barateen ma ku samayn karay. Peace.